Iska kaa korinooha gabartayda gacalooy yaa inaan xoola kaa helaynin, xoola kaa qaadanaynin waa oga.
Qof walba hooyo uma qalmo. Haddana lagu leeyahay hooyo waa.
Guuldoona ahay, qarash ma haysto, leefaan rabaa inaan.
Hadda odaygan wuxuu leeyahay aniga guura u baahanahay, meesha naaka keytimbo guura rabaa oo taagan yahay.
Ayada caatahan lacag ku bilaabay, saa u siiniye u siiniye, marka inta cayashay diracyada xiran weyday bay nin iga xoog badan guursay.
Xaliima, haddii mar lacag ku weydiinaysa aragtid, qoftaadii ma aha. Intaa carari karta carar.
Geedo geedo marka cabo bombo clat, laba gabar ba ka fiican hal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waa salaam meel baa adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaa walaalkeena Dakhliisow mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaab iyo qosol ahaa. Muuqaalkani waa muuqaalka idin lahaa aad iyo aad uu xiiso badan yahay. Waa muuqaalka uu isleeyahay qiirana waa ku jirta, waa muuqaalka la qiiroonaya. Waa macnaa waxaan soo wadaa ogahay. Marka waxaan si sharaf naga codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan, aad like saartaan, aad share gareysaan. Muhiimad intaas waa. Haddaa YouTube-kan ku cusubtaas subscribe saaro. Meeshaan yaab iyo qosol waxaan ahayn kama arki doontid. Marka muuqaalka gudaha u galaynaa. Marka ha iloobin inaad share-ta iyo like-ta, ha iloobina, please, iyo horumariya. Bal muuqaalka ugu horeeya ugu yaabka badnaa abid aan arko waa kana, ila daawo.
Aniga iska kaa korinooha gabartayda gacalooy yaa inaan xoola kaa helaynin, xoola kaa qaadanaynin waa oga. Waayo sababtoo ah anaaba naaskeyga kaa cabsoonaa. Marmarka qaarkood markaan naaska kuu soo bixiyo, sanka amay ka nuugtaa aan dhahaa, afka intay daba marto maxaad igasa fiirini? Waa runi. Hadhow haddas nin ku jeclaado, iska dabagal, a ku wato, a kula baxo. Laakiin adi tu xoola laga keenayo, gabaari laiskugu soo daba xiriirinayo, dahab loo xilaa uma eki.
Qof kasta hooyo uma qalmo. Tanaa lagu leeyahay hooyo waa. Hadallada ay ku hadlaysa cajiib badana. Dadna owlaaday la-yihiin, qofna qof oo dhalay oosaan leeyahay ka waran. Bal imagine hadday weynaato, markay weynaato ay muuqaalkan dib u aragto, maxay dareemi doontaa gabadhan yarista? Dadkii dhan aaday u yaabeen. Ba waxay leedahay hooy anaa ka cabsanaya foolxumadaada leh. Markay leedahay waa iska kaa korinoyaa, in lay kaasoo doonanayo ma umaleynaya wejigan foosha xun badan, anaa naaskeyga kala cabsanayo. Waxyaabahaas hadalladaas ka waran, Ilaahay kuu dhashay. Dadna owlaaday la-yihiin, dadna owlaaday la-yihiin oo meel walba ay tagaan. Ilaahay si fudud oo ku siiyey meeshay ka dhilaad, alxamdulilah. Hadda bal fiir se u fiirinaysa xitaa yaa waxay is leedahay talow maxay sheegaysaa, waa saqiir. Ar adduunyadana qof kasta hooyo uma qalmo iyo aamina. Waa muuqaalka idin lahaa aad buu u yaab badan yahay. Marka wallahi waa yaab.
Haa, naaskeygan ba kuga aamini la-aan ama marka qaarkood kursanka amay ka nuugtaa, afka iyo sankayga waxaa la isku qeyr eh.
Waxaan oo kale waxay rabtaa inay ka dhigto wax caadi ah, funny camal inay ka dhigto. Wax funny ma laha ma jiro. Haddaa muuqaalkan usoo duubto dadka qosol sii, ogow noloshaadii iyo gabadhaadii iyo mustaqbalkeeda ku ciyaartay. Okay, qof walba qof yani qof wuu ekaadaa. Hadda qofkaan soo adag kuma eka, ma diidi kartaa? Ma diidi kartid, sababtoo ah adaa is dhashay. Haddana adile wax iska sheegaya. Wallaahi waa dambaawday. Ilaahay koley dambi dhaaf weydiiso. Dadka qosol si intaas dhehaysa gabadhaadii meel xun meel xun ugu dhacday. Wallaahi mustaqbalkeeda gabadhan waxaan leeyahay muuqaalkan inay ka bixisaa rajeynaya. Muuqaalkan u share gareeya, inay ka bixiso aan rajeynaya. Sababtana wax kale ma aha, future-keed dhan waa gabadhan. Ugu yaraan 10 sana hadda soo socoto muuqaalkan in ka badan oo ku jiraya macnaha. Markay dhehaysa aniga maxaa la yidhahdaa ku guursanaya, iyada soo lama guursanin. Wallahi waa adduunyo. Marka isku daya inaa muuqaalkan u share garaysaan. Walaasha Ilaahay kusoo hanuuniyay. Waa ka gudbayaa kuley. Isma dhehin muuqaal noocan arki doontaa. Hooyo qof walba hooyo uma qalmo. Marka waa ka gudbaya. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saarki doonaa.
Assalaamu calaykum asxaabay, weydin salaamay meel kastoo joogtiin. Wiildoonaa ahay, camaamad fiican inaad ii qabatiinaan rabaa.
Maalmahan odayaasha la qaban la'yahay. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeyey odayaalaha ugu soo hadlay oo aad u yaab badnaa. Odaygana barombo oo dhahaya guura u baahanahay. Xilliga uu guura u baahan yahay feerba ilaa kugu dhaarshay. Xilli lagu qooqa ma tahay xilligan adduunkan wala wax la arkeyni ma laha. Marka muuqaalkaas haddaadan hor u daawana, soo daawo, adaa yaabi doona. Waa muuqaalkan dib u daawo. Waa waayeelo oo aad u dhaqan xun. Ma aqaano waayeelada waxaa nagu soo diray. Hadda odaygan wuxuu leeyahay aniga guura u baahanahay, meesha naaka keytimbo guura rabaa oo taagan yahay. Marka sidaa awgeed naaga loo raadiyey ti days away ninaa u baahanaya waa qooqanaya ti days aw. Taas hataa reaction oo kasoo bixiyay ninkaana ujeedid. Wuxuu dhahay naagtanaaba joogtay, aniga naaga ku weyn maxay dhehaysiin oo dhah. Bal muuqaalkan kala daawo bal.
Ani wax kale ma la ooynoy bis. Wallahi inaan wax kale la ooynoonin, dad muslaa dhahay, wax kale inaan la ooynoonin. Ani kitaaba mari karaa, wax kale ma la ooynooyaan. Anoo saan u qooqan inaan dhinto bisaa u ooynooya ani.
La oynayo male. Anoo saan u qooqan haddaa dhinto, ragga Soomaaliyeed aan qaabtas loo haystaani.
Waxaan rabaa, wax kale ma rabo, gabartaas ooyeysa inaan gaaro. Lambarkeeda ha iisoo qorto iyo kumatigeeda ha iisoo qorto. Guurka aydaa xaq u leh, ha iisoo qorto aydaa xaq u leh.
Guurkaba xaqa Wuxuu dhahay guurkaba xaq iida u leh. Ana waaba islahaaba xabadan qof qabta mala waaye. Odaygana ugu dambeyntii wuxuu yidhi, niyo anaa soo baxay, anaa naftirkeygii waa zaa'ida ahayoo dhahay. Marka hal nambarkeeda hala iisoo qor. Waa run, qoftan waa la qaban waaye. Nimanka saan hadaa ku dhinto aakhir waa lasku qabsanaya. Mar walba anay nagu waali jirtay, laakiin ugu dambeyntii odayaashii ayaanta la qaban lahay oday kamid ah soo baxay, waa kana.
Iyo maanta ooyinteeda waa maqlaayay ee micnaha waxaas lahay meel ha ka dhicin, ha gebgabaynin, inay ay meesha ka ooyeysa waa maqlaayay. Tiyo maanta u sheergareeya, u gudbiya muuqaal.
Odayga wuxuu naga codsaday inaan muuqaalkan aan u sheegaraysan gabadhan, si odaygan ay mataqaana ay labadoodii ay maadaama ay laba qof lahaa ay yihiin, oday qooqay iyo naag qooqdan waa macnaha waa la isku aadinaa. Okay, wallahi bilahi xishoodkii waa dhammaa sanadkan. Yaa sanadkan xishoodkii waa ku dayey. Walaa odayaalaan xishoonaynin, walaa naagaha qaarkood aan xishoonaynin. Toaadaan arkayna iyada oo garoob mataqaana dhehaysa anina ubaaneys markii ah wax xishoodo waa la waayay. Annaga laakiin intaa ceshan karna waa ceshanayna, inta ceshmaynin iyada u taala macnaha. Okay, intaas inaan isla fahnaa rajeynaa. Wixii aan ceshmaynin ayaga u taalaa, laakiin intaa ceshan karno waa ceshanaynaa. Bal muuqaalka xiga ayaan is arki doonaa.
Ayada caatahan lacag ku bilaabay, saa u siiniye u siiniye, marka inta cayashay diracyada xiran weyday bay nin iga xoog badan guursatay. Inuu idilay rabtaa intaan isku taagtaago. Naa lacagta waa ka samraan, adigana awal baan ku rabin.
Marka hore lacagta ayaa bixi ku dhahay nin iga xoog badan ay guursatay kulaha. Adaa isku keentay in naag adiga naagaadan qabin markaa bilaysid ee kugu kor cayishay, wabacdeen nin xoog badan ay guursatay, adaa lacagtaa isku keentay wallahi. Horta anaga Xaliimo inaan lacag la siiyo ma diidani, laakiin baasha gadarey markay noqoto waali waa. Hadda wuxuu ka caawinaya, wuxuu leeyahay xabad caata isbarna kulaasaa lacag u siina, lacagteeda ku naxday, wabacdeen nin iga guursato yiri, nin weliba feer weyn ilaan hadhow haduu isoo tataagay lacagteeda doo dhaho wabaasha lagu bilaabaa le macnaha wallahi bila. Marka kuley waxaan aaminsanahay Xaliimo ku jecel inaysan lacag kaa qaadin. Horta sida caadiga ah inaa u garatid waa suurtagal, laakiin ina maanta oo dhan ay ku dhahdo waxba u baahanaya saana rabaa iyo qofkaas oo iska fiir hore socod ma aha. Okay, Xaliimo haddii mar lacag weydiinaysaa aragtid, waa ku daysi qoftaadii ma aha. Intaa carari karta carar, inta lagaa cayilin oo lagaa naaxin oo lacagtaad lagu naaxin oo maqaayadii balaayadii iyo sawire lasoo gelinba, is ilaali. Faraxow waa jeclahay, mu malaynaynin in laigu boodayo. Waraa iPhone lagaa gadana, nin kalena lagaa guursana, hadhow waxaa leedahay ani mu malaynaynin. Hadda xariifkan wuxuu yidhi aniga waa ka haruu yidhi. Wallahi bilaar adduunka. Marka Xaliimo haddaa wax u baahan tahay, walay dadaa ka dhala, dadkaaga weydiiso. Ninkan mustaqbalna laga dhexeeyo, haddaas wax kusoo garta haa, laakiin haddaa soo kusoo garanin hor u soco, ilaa ninkan waa jeceshahay moo. Marka iimaankaa ku qabta.
Geedo geedo marka cabo bombo clat, laba gabar ba ka fiican hal ani ma dhihin wah abe.
Annaga kama daaleyno ilmaha iyo dadka waayeelada oo mataqaanaa dhaqan xumada aan ku aragno ma deynayno. Waxaa rabta commentiga waa kusoo dhigi kartaa, laakiin markaa waayeel iyo mataqaanaa wax laga filin oo sameeyo oo kale iyo ilma oo mataqaanaa yar yihiin noocyadan oo kale hadda way aad u badan yihiin. Isagoo yaraa mobile loo dhiibay, isagoo yaraa mataqaanaa xataa qur-aankii la rabay in la baro wax kalaa la baray.
Geedo geedo marka cabo bombo clat.
Marka dhow waxaasay ku leeyihiin cunugeyga waa iga fasahaaday. Waalidow, fasahaadka cunuga adaa sabab u ah, taas meel ku qoro. Hadduu ilmahan saan u yar in mobile loo dhiibo, weliba TikTok muuqaal laga soo duubo, hees la saaro oo weliba heesta oo xifdiyo, waxaasoo dhan adiga madaxaaga iyo korkaaga waa. Anaga mana eedi kartid, laakiin waan kasoo hadlaynaa. Nagu nac ama nagu jeclaada, ilmaha markay yaryihiin waa waraaqad cadaan waa, wixii lagu qoray qaataan. Okay, marka intaasna isla fahanna rajeynaa. Marka wax fiican ku qoraa, beri aday baashan aaba ku dhehaysaa. Cunugan haddaa doo dhinta hataa wuxuu macnaa uu qalinka hataa kuma bilaabin, waa cunug yar, 5 jir waa, 5 jir wax ogeyna noocan eh macnaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ilmaha in aad loogu fikiro. Waa jiilka soo baxa, waa jiilka soo baxa. Haddaa helaysid mustaqbalkaaga waa ku deeyey. Marka ilmaha hooyadood waaye ama waalidkood waa. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Cunugan yar inaan waxaan sameeyna aad ugu xumahay. Hadda waa bilow, beri hadduu ku weynaadana waa ku dayay. Meeshii qur-aanka uu ka baranayay heesa wuxuu ku leeyahay maxaa iga bedeli kartaa?
Igu dayatiin, waxaad tihiin yatiin.
Haddaa intaas soo gaartay, waxaan iga codsanaya inaad muuqaalkan like saartaan, aad share garaysaan, waayo waa muuqaalo mar walba waxaan iisoo gudbiyaa muuqaalo yaab iyo qosol ah. Isku day inaad meel dheer noo gaarsiisaan muuqaalkan. Muuqaalka insha Allah inta kulmi doono, aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.